Kusoo dhawow VOF News.
Waa dhawa, aad iyo aad waa dhawa.
Waa hagaag. Caawa magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa ka dhacay, adiguna mid ka mid ah ayaa goobjoog u ahayd. Bal inooga waran, halkee ayuu qaraxa ka dhacay ugu horeyn?
Qaraxa waxaa ka dhacay Boondheere, laamiya Somaal Jamal, isbitaalka wallahi agtiisa ku dhacay.
Waa hagaag. Qarax noocuu ahaa marka?
Adi hubiyo miyaay, hubiyo aa kusoo dhacay meesha. Markaan waqooyi meesha waxaa doonta kaniini markaa soo qaatay laami xarar kusoo dhaafay, kabacdina waa soo dhacay.
Qarax hubi ayuu ahaa.
Hubiya.
Waa hagaag. Imise qof wax khasaare nafeed ma geystay?
Khasaara ilmo kuwii waa soo subaxeen, kooda dhaawac, cunug miya madax galaala beeli, koobka le firir firira soo gaari, mootiyaala loo qaaday. Bacdin intaas meeshii ilmi oo dhaawac markaa u gaaray, aniga waa sii fiiri waayey, bacdin waa soo baxay.
Waa hagaag. Imise qof ayaa wax ku noqotay hubiyahaasi tiro ahaan?
Ilaa dhaawac ilaa 15 waa gaari, mooto lagu dilay, ilmi yar ahayn mootada lagu dilay, aniga waa sii fiiri waayey tinkii meeshii.
Ilaa 15 qof ayaa ku dhaawacantay.
Ilaa 15 waa gaari.
Waa hagaag. 15-ka imise ayaa dad waaweyn ah ama caruur ah ama bal inoo dadkaasi inoo kala qaad bal.
Okay, adi caruurta adi lix camal ahayn waay, dadka waaweynka waxaa rabin caruurta lix ilmood ahayn. Allo waa suuxeen, allo dhaawaca ku noqdeen bo. Dhimashooda ma sheegi kari, laakiin dhimasho waa jirta ma sababta dowladda, ciidanka dowladda meesha imaanaya muddo la kala buriye, meesha rasaas la bilaabay, kabacdin waa soo kala baxnay. Dhimashada walaahi koy dhimashada indhaha misaan dad jiifaana arkay bis, dhimashada ma dhimisaarin. Walaahi saa dirna cunuga al cunuga u darnaa kuwii madaxa galaaba ka foqay, cunuga saas xun ifiiri waaye, caloosha wuri, cunugaas mooto lagu qaaday, isbitaalkaana la geeyay oo ku yaalo Bakaaro aluu roore.
Waa hagaag.
Cunugaas iyo nin kale waxaa wii firir, macnaa qaybta hoose ee firir gaari. Goobka waxa ka dhahay meel waa ganacsi oo macnaha ummad caana ku galaan oo miis balan soo dhigtaan, waa meel laami oo bulsha macnaha ganacsi lagu sameeyo. Aaday meesha isbitaala ku yaala, isbitaalka laftiisa ku dhacay, agtiisa ku dhacay isbitaalka. Markaa kasoo baxay oo waxaa soo dhaafi isla markii wiyana meesha kusoo dhacay.
Waan gartay. Hadda xaaladda goobta waa sidee?
Goobta wallahi hadda sidaa usoo baxay, laami waa la xiray, ciidana lagu soo gaariyay, laamina la fuul waa la gudbinay. Hadda xaaladda waxaa raaroontaa jibiya oo kale.
Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.